Garabkayga waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay Muqdisho. Waxaana soo gaarnay stateka Galmudug. Waxaana soo abaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay, kula kulannay madaxtooyada. Waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anugu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay, wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkaan ka soo jeedna yahay, waxaa i dhibaysay, ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan la isdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yacni si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal, dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas'uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anigu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha Allah.